Rifaysa naclad baa ina haysta.
Ina ka yar ka warran, ina ka yar xalay wixii Xamar ka dhacay ka warran, miskiinkaa yaree.
Inaadeerow gobannimo, inaadeerow gobaniisa, inaadeer gobannimada waa loo dhashaa, layskama dhigo. Waxan waa u dhalasho. Waxan maantaba haddaad laandheero tahay, qofka Ilaahay ku xidhan baa laandheero ah, qofka dadka jecel baa laandheero ah.
Hawiye gal, Hawiye, Hawiye, Hawiye.
Hawiye, haddaba Hawiyaan kaaga sheekeynaya, Hawiyaan kaaga sheekeynaya.
Yaasiinow, Yaasiinow, dhegeyso.
Hawiyaan kaaga sheekeynaya, Yusuf.
Hawiye ay lahaayeen maxoguu cunaa? Waxa weeye waa maxoguu cunaa, waa futo madow yahay, waa
Anaa haddaba kaaga sheekeynaya, Sultan, 2 minid baan kaaga sheekeynaya sharaf leh. Reerkaas karaa Ilaahay karaameeyey. Iyo horta samir dad u daah, samir dad u daah, inadeerow, samir dad u daah. Waa Hawiye, waa kuu sababaynaya. 33 sanaa la qarxinayey oo Soomaaliya oo dhan isugu tegaysay oo la baabiinayey oo AMISOM lagu eegayey oo ay calanka sideen oo Soomaali soo dhaweynayeen oo madaxa saaranayeen oo kay arkaan badhahayeen walaal unu kale waaye kaale walaalo. Horta taasi waa ti waxa weeye dadka ugu samirka badan leh, dadka ugu dulqaadka badan leh waa Hawiye. Daarood baa aflagaadeeya, Dir baa aflagaadaysa, Digir iyo Malifla aflagaadeeya, haddana meeshooda markaa tagto madaxay ku saaranayaan.
Allah ycis.
Mid kalean kuu sheegaya, Hawiye walaahay oo bilaahay oo tollaahay qabiil ka laandheeraysan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan walaahay oo bilaahay oo tollaahay kuma jiro. Waxyaabo badan baa jira xaafadaha la kala degan yahay, ma aragta? Xataa wax kala daa, iyagoo dhulkii caasimadu tahay meel Soomaaliyeed oo lasii kala leeyahay, walaahay oo bilaahi xaafadaha hadday Isaaq u badan yahay maayarkay kaa dhigayaan, haddii Daarood u badan yahay maayarkay ka dhigaan, haddii Hawiye u badan yahay maayarkay ka dhigaan, Shiikha haddii u badan Waar inaadeer qabiil kasta afkaaga ku soo qabaniyo macalkeena macaldaaroodka niyow, qabiil saa u dhaqmi karaa ma jiro niyow.
Gob wey.
33 sanaa reer kala halaagayay niyow, aynu wax walba ka sheegayna niyow. Hawiye micid baa u dhigantaa realitigan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi berri waa Rabadaano, waa bil khayre. Wallaahi qabiil Hawiye gaadha oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan ummad Soomaaliyeed Ilaahay ma soo dhexgelin. Ilaahayna Hawiyu inagu karaameeyey niyow. Hiil iyo hooba, hiil iyo hooba kaasaa kuu calaamada hadda dhabarkaaga saaran, hiil iyo hooba kaasaa kaaga markhaatiya. Waxaa la yidhi meedkeebaa u dambeeyey, waa kaa la sii sido. Wiilka halkaa dhabarkaaga saaran, wiilkaa dhabarkaaga saaran waa wiil Isaaq ah, waa wiilkii Hargeysa ku raaxaysan lahaa, Burco ku raaxaysan lahaa, dhakhtarkiisa iyo sharaftiisa iyo caafimaadkiisa la ilaalin lahaa oo aqoon-yahana maxay ku dhaheen? Intay isku sawireen bay direen. Wiilkii kale Ilaahay baan kugu dhaariyey ay ku dileen Muqdisho, intuu isagoo 400 ku dhex qaadanaya ayaa Hawiye soo dhaweeyey, uu $7,000 siinayey oo uu yidhi: "Waryaa, adiga dadka Soomaali u amar sarreeya." Way ka maseereen oo waa kuwii soo dilay. War dadka la gaari waayey, ummadda la hoolin waayey, dadka adduunka ugu amarka sarreeya wale waa Hawiye. Soomaaliya Hawiye ku dabafeela ku soco, Sudan.
Waa kan Muusane.